Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay tiro madaafiic ay ku garaaceen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho dhaawac ah. Wararka warbaahinta ay helaysa ayaa sheegaya in hoobiyaasha ay ku waxyeeloobeen askari dad shacab ah, waxaana ku dhintay gabar 8 sano jir ah, halkay ku dhaawacmeen 12 ruux oo isugu jira 3 askari iyo 9 ruux oo shacab ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo 14-ka Oktoobar ee ku sugan degmada Awdheegle, ayaa dhankooda tiro madaafiic ugu jawaabay weerarkii hoobiyaasha ay kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya degmada Awdheegle ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi madaafiicda ah, iyagoona sheegay inay ku dhaawacmeen 4 ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigeen. Dhanka kalena ma jiro ilaa ay hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.